Neefka dhiigga la raacay daqiiqad ma gaarayo.
Qaybtan waa qaybtii labaad barnaamijkii aad daawateen qaybtii hore ee aniga aabbaan wada joognay, haddana waa taagtaagannaha. Sare joog baanu isku wareysanaynaa, markii horena fadhi baanu isku wareysanaynay. Waa hubantii oo barnaamijkii hore waxaan uga hadlaynay dee geela iyo wax la xidhiidha. Dee Soomaalidu geela ma wada laho, ma wada jecla. Qofkii macnihiisa garanaya dee iyo sharafta uu leeyahay Ilaahay siiyey ee meesiyada kale uu ka duway ee ka fadalay unbaa geela moogtay macnihiisa garanaya oo jecel. Laakiin midka la wada leeyahay waa guurka. Guurka la wada leeyahayoo guurkii hore suu ahaan jiray Soomaalida iyo ka hadda jira, midka hadda jira dee iyo kii hore jiri jiray baan rabaa aabba inaan moogtay isla falanqayno. Dadkii gayaanka ayaa isxulan jiray, si ay isku xulan jireen, gabadha wax lagu dooran jiray, gabadha waxay wiilka ku dooran jirtay. Waa barnaamij furan, guurkaan uga hadlaynaa. Aabba wax badan baynu ka dheeganaynaa ama maanta ama goortan kulle anaga galab bay noo tahay, waa maqriboode, waa casarliiqe aan ku falanqaynayna. Wax badan baan rabaa inaan ka faa'iido, idinkana aan filaya inaad ka faa'iidaysaan gedigiin ama idilkiin. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka Ilaac TV. Anigu waxaan ahay Igare, waxaa ila jooga aabba dee, aabbaa ila jooga, farxad bay ii tahay dee. Laba nin oo waxaan nahay aab miya isleegna horta kala weynaa.
In badan baan kaa weynaa, soco.
Min badan iga weyn.
Oo xigmaddaada wado, haa.
Aab, soo dhow. Waxaan rabaa moogtay waa qaybtii labaad barnaamijka. Qaybtii hore geelaya baynu uga hadlaynaa arrimaha. Tan waxaan rabaa inuu guurka iyo moogtay xoogaa ku otootayno waxaynu ka gaadhno. Inkastoo dee goortu ay gaaban tahay, waxaa la waqti gaaban ergii gaaban. Bal guurkii hore suu ahaan jiray baan rabaa marka hore inaad noo falanqayso, sidii isu guursan jiray ee gayaanku siday isu calman jireen.
Guurkii hore waxa aan ka tilmaamayaa sida uu ahaa baan u tilmaamayaa.
Sax.
Male iyo baadidooniguma aha. Guurka waa la qiimeyn jiray gabadha marka la doonayo.
Sax.
Qolada laga doonayana waa ardaa baa laga dhigi jiray, qolada doonaysaana ardaa bay ugu iman jireen.
Sax.
Ardaa weyn oo weliba 10 iyo wixii ka badanaa baa gabadha lagu beegi jiray. Waxaa loogu iman jiray oo ka horreyn jiray marka hore waa la soo sahmin jiray. Waxaa la soo sahmin jiray gabadha hilibkeeda iyo firkeeda iyo ayooyooyinkeeda iyo seedigeeda, intaa oo dhan baa laga hobsan jiray marka hore, oo rag yaqaan oo dumarka loo diro oo caanku ah baa loo diri jiray.
Seedigeeda waxaad ka wadaa walaalkeed baad ka wadaa?
Walaalkeed waa seediye.
Sax.
Seedi waa kelmadaha caankaa wey.
Ku soco.
Markay soo sheegaan ay yidhaahdeen gabadhaa waanu saxnay inaynu guursanno, baa la beegi jiray, reerkooda la weydiin jiray. Sidaasaa gabadha lagu guursan jiray, xididinteedana saasaa lagu wadi jiray, reereynteeda iyo qoyskeeda iyo dhibaadeedana waa la quweyn jiray oo hanti yar laguma dhisi jirin ama dhibaad loogama dhigi jirin. Sidaasuu guurku sharaf ku lahaa.
Milgaha sareysiyu lahaa marka.
Waxa weeye xamin qiimo dadku dee waa kala fiican yahay oo waa kala qurux badan yahay oo waa kala fir wacan yahay, laakiin mid kasta waxaa lagu qiiman jiray qaabka aan sheegay baa lagu guursan jiray oo laisku beegi jiray.
Marka gabadha
Saasuu qurux ku lahaa markaa guurku.
Gabadha ninkaan guursanay nimaan ahayn markuu soo arko, ninkaa soo arkay, ninkaa gabadha guursanaya rabay inuu guursado, kaa soo arkay, maxay isu ahaanaya oo kale oo
Waa bulsho isu caafimaad qabto u wada jeeda gabadha in lasoo sahmiyo ay guursadaan. Bulsho u wada jeeda weeye. Caafimaad baa dadkoo dhan baa caafimaadka iyo walaalnimada iyo inaadeernimada iyobaa yaa quweyn aad u lahayd.
Baa sarreysay.
Waa sarreysay, haa. Aniga kule niman loo yaqaan baa loo diri jiray oo la odhan jiray soo dada.
Waxaad sheegtay erey leeyahay dhibaad. Dhibaad maxay tahay?
Dhibaadi waa dhaqaalaha gabadha lagu dhiso aqalka qurux badan oo loo dhiso iyo aqalka hoostiisa wax la dhigo. Waraaqaha kan iyo mujtamacan iminka guryaha la dhigee lagu qurxiyo iyo ma jirina. Waxaa lasoo dhigi jiray xoolaa la dhigi jiray aqalka gudihiisa. Aqalkana waxaa laga dhigi jiray mid jiingado badan oo meel ka dhisan iyo kuwa si lebana ka wacan baa laga dhigi jiray.
Guryo dhagaxa guri ka fiican.
Waa dhibaad.
Marka dhibaata ayaa bixinaya.
Waxaa dhibaata bixinaya reerkii gabadha bixiyey.
Ee gabadhu ka dhalatay.
Ee la siinayo yaradka de ee la qaabilayo.
Baa bixinaya.
Baa bixinaya.
Talaa lagu gorfaynaya, lagu bixinaya, mise hooyadaa bixinaysa?
Maya, waaba iska wax qaynuun yaalla weeyaan bay gabadhaasi inay dhibaadaana leedahay, labadaa qabiil la isku hor fadhiistaan oo saa ku kala guursadaan. Waa qaynuun iskaba yaallo aan la xadi karinba.
Ma jiri jiray kuwaan la dhibaadin oo dhibaad iyo waxa laga dabagelin, ma jiri jiray?
Waa kala yar yihiin laakiin mada way kala yaraan, dhibaadaha kala yaraa mooyaane ma jirin.
Maxaa sababaya aab?
Qaar baa fardaha iyo geelaya laga bixin jiray, dhibaad looga bixin jiray.
Ma dhibaad faras dhibaada baa jira?
Faras
Dhibaat loo bixiyo maa jira? Anuu yar baan moodi jiray oo keliya.
Yaradkana waa loo bixin jiray, dhibaatana waa loo bixin jiray.
Dhibaatana?
Gabdhuhu dee gabdhaha ma garanaysaa nimanka is aariyeynaya ee lambarada wanaagsan sii leh ee fardahana leh dhibaata waa u bixin jireen. Geelay u bixiyaano, fardahay u bixiyaano, hubkaa loo bixin jiray. Dee waa gabadh la qaaliyeeyey ilaaye lugtii loo taagaa. Marka gabadha 30 40 laga bixiyo, magteedu 50 bay ahayd. Marka 50 ba laga bixiyo, dee wax 50-ka u dhigmaa dhibaatada baa loo geyn jiray gabadha.
Maasha Allah, si hufan baa aad uga jawaabtay. Waxaan rabaa intaan u gelin dee guurkan dambe iyo waxyaabaha iska bedelay, bal waxaan rabaa su'aal xidhiir la leh ilaa guurka hore ee moogtay dadku telefoon muu jiri jirin oo dadku dee telefoonyaha hadda hoos ku wada sidataa. Markaa seebay isu heli jireen laba qof oo doonaya moogtay inay guur wada dhidbaan ama isguursadaan oo gayaana, oo moogtay laga yaabo inay hooyadii gabadha dhashay ilaalinayso, odaygii ilaalinayo, ninkii seediga noqon lahaa walaalkeed uu ilaalinayo, gabadhaasi ay tahay gabadh qaaliyo la ilaaliyo. Si uu ninku u heli jiray baan rabnaa noo sheegto.
Si fudud buu u heli jiray markiiba. Adhi hadday ku dhex jirto isagoo la taagan ayaad arkaysaa. Meel kastoo ay taagan tahay sidaa intaa saan isku nahay isagoo ula hadlaya waad arkaysaa.
Taagan tahay.
Waayo waxa weeyaan rabitaanka sida loo doonayo, rabitaanku dee wax qaali ah. Rabitaanku Haa, galaydhku marka uu shimbiraha laynayo geedkaasuu dhirtaasuu dhex galaa, isagoon waxbaba ku ogeyn, meeshay ka duleen buu ka daba tagaa.
Ciyaar yaar maaha.
Rabitaanku saasoo kale weeye. Gabadhaa ninkaa wax ka celin kara Bulshana wuu wataa dee ninku isagoo qura maaha.
Ma jiraan.
Bulshuu wataa gantaala ah oo hadday ari wado iyo hadday aqal lagu xidho iyo haddii rag waardiyeynayo codka ka dhamaysta oo ka taga.
Ma jiri jireen gabdho moogtay gabdhaha loo diro oo soo shukaamiya? Tusaale ahaan gabadh walaashay baan gabadh aan doonayo aan u dirsado ku uri maadaama ay dharka meel ku wada maydhayaan iyagu isilayaan aan u dirsanay, taas ma jiri jirtay?
Gabdho israaca oo la yidhaahdo gabadhaasaan doonaynaa ee xaggaad noogu keenaysaa way jirtay.
Sidee oo kale sharaxaad ka bixi.
Ka bixiyadoo gabadhii waan doonaynaa inaynu aragno. Cidhiidhan wuu yara noqday, ma garanaysaa araggeedii.
Iyo kulankii baa la waayay.
Horey loo waayay. Gabdhaha lagu gaadi jiro oo la odhan jiray heble iyo heblaay waynu wada soconaa, gabadhan doonaa gabadhaasi siday gabadhaas suukaya keenaysa. Dharba ma jirinoo qumaati looma odhan jirin. Meesha ay kula kulmayaan ama maydhaxda ka diirayaan ama cawska ka dareerinayaan ama alool ku samaynayaan yaa la odhan jiray kaalay nala qabo. Mana diidaysa dee, waa saaxiibadooda.
Gabadha lagu kalsoon yahay loo dirayaa.
Haa, kuwa loo diray wey oo la ogyahay inayn ka hadhayn.
Sax.
Kuwaasaa bartay doonayaan la tegi jiray. Markay u tagaan muraadkoodii halkaa soo dhigaan ayay iyagoo la gantaalihii halkan ay taagan yihiin meel kama jiraan markiiba ka soo laali jireen.
Saasay gabadha isku arki jireen.
Saasay isku arki jireen.
Ma jiri
Kelmad ay ka dhaawiciso ama ay dib uga dhigto ama ay ka xidhaan ma jiri jirinba oo gabdhaha xushoonaya bay ahaayeen.
Waa garta.
Iyagoo sidaa leh oo ka sii jeesanaya oo ka baqaya iyo haddana codka ay loo soo doonay ka heli jireen markiiba.
Waa garta.
Sidaasuu markaa loo heli jiray iyada. Marka la doonaya sidaasaa loo heli jiray. Gabadha laftigeedu de waa qooqantaada in la helo way jeceshahay moogta.
Sax. Gabadha way rabtaa in la
Haa dee haa, rabitaankii aan ka soo hadlay maaha wiilka qura uun, waa dee gabdhuhuna way la socdaan, iyaga laftigooda waa is ugaadhayaan.
Haa, sax. Ma xilliyo gaar oo la isku seemaa jiri jirtay? Ileen moogtay waxaa jira moogtay xilliyadu waa afarood, mar xagaa baa la dhahaa, mar diraac baa la dhahaa, mar gu baa la dhahaa, mar dayr baa la dhahaa, ama naq iyo jilaal baa lagu soo koobaa. Ma jiri jirtay xilli gaar oo aab la isguursado?
Haa, naqaa lagu bi'i jiray badiba.
Naqa.
Sida badan naqa ma garanaysaa qarogyada geela lasoo tixi doono ee caanaha ah yaa sida badan la geli jiray, lagu beegi jiray.
Baa lagu beegi jiray.
Ahay.
Haddaan jilaalkii
Waa marka la waa mar waxba ma aha. Waxba ma ay ahaa, laakiin quruxday ku beegi jireen dad miisaaman bay ahaayeenoo waa kuwa mahmaha ka bixinaya ay leeyihiin dad guur damacdo awr dhaanuhoo soo socdana ku dhaho waa in meel lagu beegaa.
Awr dhaana ku beeg.
Kul awr dhaani kuu maqan yahay kuu soo socdo.
Waa inaad meel ku beegtaa. Iska guurso macna ma samaynayso.
Marka naqa waxaa laga wadaa dadkoo dhan baa jaanis leh.
Kii arooska ciyaari lahaa iyo
kii cayaari lahaa iyo kii dhisi lahaa iyo kii rasaas ka riya iyo kii farda eryi lahaa, waxba jaanis bay leeyihin.
Way isku beegan tahay.
Isku beeganta.
Waa insha Allah aad u mahadsantahay Abgaali. Waxaad iga sheekaysaa guurka hadda jooga. Kii hore waynu xoogaa sharaxaad iga sii hufan, balka hadda jooga. Dee kii horena waad joogtay, kana waad joogtay. Labada geesood ba Ilaahay baa soo gaarsiiyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, cimri baa Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku barakeeyey. Kuu barakeeyey. Bal waxaan rabaa inaad kaa noo sharaxdo waxyaabaha iska bedelay guurkii hore ee kana kaga duwan yahay.
Dee meelba kama wada socdo hadda. Kaa hore iyo kanu meelba kama wada socdaan, gabadh carruur dhashay uun bay ka wada socdaan.
Carruur dhalatay keliya.
Lamaba sharfiyaba. Wuxuu ku dhacay Halkaa haddii biyo iminka ka soo rogmadaan oo waa meel dheer ay soo socdaan, soo halka godan ma aadaan?
Rogmadaan. Haa, biyo wax dulducay meel ba isugu tagaan.
Ba isugu tagaan. Waxa weeyaan qarni wixiiba baabi'iyey oo wax walba sahal ka dhigay baa yimid. Qarnigaas wuxuu doonu sameeyey, wuxuu sameeyey. Maxaad odaga ka sugaysaa? Waxaan doonaynaa inaan isguursanay, waan ku jeclahay. Jacaylkaasay la dhamaynaysaa.
Waxaa jacayl ku sheegay jacayl maaha.
Jacaylkaasaa la dhamaynaysaa. Hadalkaasaa meeshii jiidhay oo sida biyaha ka dhigay. Waxaa jiidhay hoosu goorsiga waxa la yidhaahdo ee laysku noqday, ee in adeerka iyo adeerka iyo awowga intaba gabadhoodii la guursaday hoos loogu noqday.
Guurka qabyaaladaysan ee ka wadaa.
Guurkaasu Wuu xumeeyey guurka.
Sokeeyaha.
Guurka wax xumeeye kaas, intaasaabaa lafka ah.
In sokeeyuhu isguursado miya xuntaa?
Sokeeyihii maya, waxay ahayd waa sharci in la isguursado. Laakiin dhaqankii baad weydiisay. Dhaqankii jiray ee wacnaa ee guurka sharfin jiray, kaa hoose guursiga ah baa xumeeyey, oo weliba wax lagu sii daraya, de wax kale waa lagu sii darayaadoo gabadhin adeertaada ama adeerkaa dhali markaad guursato oo nin guursado, waaba kala khashaafaya yaradka iyo soo dhoweynta iyo xididnadaba, ilaa waa in adeertiisi. Isagiina dhibaad waala'ya. Sharfintii xididnimada ahayd halkaasay ku burburtay.
Wixii baa
Sokeeye guursigaa keenay.
Waa garta.
Saasuu guurkii hore kaasaa xumeeyey.
Waxaad ku soo koobtay laba qodob: guurkaa dhudhow ee moogtay qabyaaladda guursiga ah ee dhudhow.
Hoose guursigaas.
Hoos guursiga moogtay iyo inay carruurta moogtay dhalashada carruurta may ka siman baa tiri.
Waa ka siman yihiin, haa, taa waa ka siman yihiin, carruur waa wada dhalaan kulligood.
Isla su'aal kale aabo oo xidhiir la ragga iyo haweenka, ilaa guurka rag iyo haween buu ka dhex dhacay, wax kale oo moogtay ka baaleeya ma jiraan. Waxaa la gabdhihii hore waa la dili jiray, raggii hore ee moogtay Soomaaliyeed gabdhaha way ciqaabi jireen oo lamay tashan jirin oo waxba may weydiin jirin oo way garaaci jireen. Gabdhaha hadda jirana jaanis bay heleenoo raggu way la sheekaystaanoo moogtay ereyaan la sulan jirin baa la is yidhaahdaayo, moogtay waxbaa isbedelay.
Maskaxday la leeyihin.
Qalbigii baa jilicsanaaday dadkii baa wax isku darsadayoo waxbaa la wadaagayo, moogtay saasaa la yidhaahaa. Fursad bay heleen baa la yidhaha ama xilli bay heleen wanaagsan. Marka taa maxaad ka leedahay, maadaama xaggii horena dee aad dhigta ka maqashay, wax badan ka soo gaadhay?
Waan soo gaadhayo. Taasu waxay noqonaysaa qarnigu wuu isbedelay baa hadalkeennu ahaa. Qarniga isbedelay, wax walba waa bedelay. Gabadhii la dhingadayn jiray ee aad noo jirto in madana lala dhacay.
Nin baa gabadhu qaba dhingil la dhacaya.
Dumarkii sidaa loo dili jiray, qaar baa la xidhxidhi jiraybe.
Maxaa loo xidhayaa?
Waxa weeyaan dumarkii waxaa jaanis baa u yimid madaxtooyada ka dhigay hadda. Cilmigaynu isweydiinayna ah qarnigii guurka sidaa uu ahaa, qarni sidaasa baa yimid, meel walba wuu galay. Dumarka waa run, waa la layn jiray, raguma wada layn jiray, laakiin mid caadi ahoo dumarka loo dhingadeeyo oo shaabowga lagula dhaco oo la xidho oo baa jirtay. Qarni jiruu ahaa. Qarni jira yuu ahaa. Waaba la xidhi jiray, rag baa xidhi jiray, afartooda intuu isku xidhaa odhan jiray halkaa ha ku leyl qaadato, ilaa geel baan ka bixiyey.
Yaa gabadh reer dhalay?
Haa, gabadh reer dhalay maaha, waa geel gabadhan 50 kala baxay, haa.
Gabadha geel kee qaatay?
Qarni jiruu ahaa. Way jirtay baan ku leeyahay macnaha. Marka waxay ku kala bedelmeen dee qarnigii wuxuu noqday qarni nasteexa lahoo xaggan xididnimadaynu awal ka hadlaynay, nasteexa le buu noqday oo qofna aan la jujuubayno, qof walba waxa uu damcay cod ka qaadan karo.
Dadkii diintii fahmayn dee.
Maya, dadka adigu diinta keliyaba maaha, yacni dee qarni buu noqday nasteexa le baan ku yidhi.
Wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelaya. Nasteexadu hadday timaado, shimbirtaa waa udan bale shimbiraha halkaa kula cayaaraya nimanka hilibka la siisiinayo. Halkaas taas waa maslaxadoo waa maslaxad timid.
Oo Ilaahay keenay.
Qarniga kan maslaxad ku hoos jirta weeyo. Dhirtaas sida loo dhaqaalaya waa maslaxad, bahalahaa sida loo korinaya waa maslaxad, dumarku siday madaxtooyada qaybtooda u qaadanayaan waa maslaxad. Qarniga waktigaa keenay oo dee nafsi bay wax wala leeyihin.
Nafsibax baa dhacay. Waayo aab, waxaa tiri moogtay rag gaara baa jiri jiro gabdhaha aad u xidha wata ku horraan jireen, ragga ma la yaqaanay, ma oran jiray ninka hebel xaaskiisu dilaayo moogtay.
Horta halka aan kaa yar joojiyey, qarnigaas anigoo halka raadka ku sii haya, awrka 12 jirka ah
10 jirka
ee aqalku saaran yahay,
saaran yahay,
ama 12 jir weeye ama 11 jir weeye, kurskiisu iyo hilibkiisu kaamil yihiin.
Kaamil yihiin. Oo gibishu xidhan tahay.
Waa awrta awrka ugu horreeya rarigaa weeye.
Gibishu xidhantaada maqasha sido oo raashinka sido oo sidaa u soconaya. Kaasaa lambarka koowaad faraska ku xigay. Faraskaa kow ka ahaa kaasaa ku xigay. Qarnigan jooga kii noocaa ahaa baa inta sayladda la taago hasha dhashay iyo isagaba sayladda inta la taaga waxaa la siisaa dameer laba jiri kan qaada. Qarniga aad aragtee wanaagsaniba meel buu ka xun yahay. Kaa hore aynu ka soo sheekaysanee wanaagsanaa dumarka sida loo geli jiray uma geli karo ciqaabtiisa ee loo guursan jiray. Aadan galay soo ma maqashid?
Haa, taariikhda wax baan ka hayaa.
Maleeg taariikhdaas intay la eg tahay.
Aad bay u weyn tahay.
Yani waa ciqaab xun bay ahayd.
Haa, sax. Ciqaab badan baa dhacay. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo barnaamijka ku soconaa. Gabagabadii baan sii maraynaa. Furiinku siduu ahaa, guurka baan ka sheekeynay, bal furiinku siduu ahaa iyo wuxuu keeni jiray aan sababi jiray baan rabaa inaad moogta waagii hore.
Furiinku ma ka dumarka miyaa?
Dee had mid kale maba jira, mid kale jira.
Dumarka soo sheegi maysi. Dumarka laguma dhici jirin in la furoba.
Maxaa sababay?
Waxaa sababay sidaasaa lagu kulmay dee. Gabadha sidaas labada ardaa ku kulantay ee intaa laga bixiyey ama loo hawlgalay hanti ka yar laga bixiyey ee intaasoo dhibaata la siiyey, wax qaliila bay ahayd oo la furaa.
Aad bay u koobnay.
Waaba ka baqi jiray dadku. Dumarkuna waxay odhan jireen bismillaahi raxmaan, naag la furay waa waceebe. Hadda wax lagu furay bay leedahay hadday doonto. Iyana waa ka xishoon jirtay, labada reerna kumaba dhici jirinba.
In gabadha la furo.
Adigu markaad heshiin weydaanba khasab bay ahayd in qabiilkaaga ku celiyo yidhahdo sidee gabadha u furtaa inta laga bixiya saas.
Dadka qabashadaas qaban jiray.
Was qaban jiray.
Sax.
Qabasho uu isla ogol yahay Bay jirtay.
Baa jirtay.
Marka laguma dhici jiray, waa laga xishoon jiray. Gabadh la furo waa laga xishoon jiray.
Hadday dhacdo maxaa keeni jiray?
Dee waxaa
La ismari waayo waxyaabaha keeni jiray wax ma ka xasuustaa?
Haa, dee calaf Ilaahay weeye.
Calaf Ilaahay.
Calaf Ilaahay.
Waa dhammaaday.
Markuu dhammaaday unbaa yaa la heshiin waaya markaasa kala tegey.
Aabe, meeshii barnaamijka ku dhamaan lahaa baynu joognaa. Wax badanna waa moogta waa noo sharaxday fara badan waanu kaa faa'iidnay. Giddigii saaxib aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aasha ugu dambaysa baan ku weydiinaya, bal annaga iyo dadka, anigu hadda nin oday baan ahayo ma yariye, alxamdulilah rabbil caalamiin, raggaa dadkaa daa'yarta ahee ina daawanaya Soomaaliyeed.
Saad isu dhigto.
Yaa.
Saad ninku isu dhigo weeye.
Saad iska dhigtaa.
Isu dhigo. Haa, dee haa, waa moogta waa kabarado. Kabaradu hadday meel dheer ku dhacdana waa wacan tahay, hadday meel dhow ku dhigtana waa wacan tahay, laakiin kala wacan oo meesha dheer baa dee wanaagsan.
Sax, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay baa ina gaarsiiyey, waa weyne. Marka aab, waxaan rabaa bal talo ku aadan akhriya adduunbaba labadaba ku aadanoo kooban oo su-aasha ugu dambeysay in annaga iyo dadkan daawanayaba aadna siiso.
Akhriya adduunka ku saabsan.
Haahey.
Ma foga taas. Waa maslaxa talinu.
Sharax xoogaa, noo sharax.
Maslaxa talintu waa nabad horta.
Koo, waa inaad wanaag ka taliso.
Wanaag inaad kana shaqayso, kuna hadasho, kuna dhaqanto weeye.
Sax.
Bulshadu hadday kaa ay awoodsato oo kaa garab ka dhigato oo taa laysu raaco, waxay noqonaysaa sharaf iyo wanaag saa waddanka ugu goglan bay noqonaysaa.
Raaco.
Dadkana dhaqaalihiisba wada waa intaa. Anigu saan u qabo maslaxadda iyo dhaqaalaha waa kala laba magac horta. Maslaxad lama koobi karo, wax badan weeye.
Sax, wax badan baa hoos.
Waxaad ku hadashay iyo waxaad qabatay iyo waxaad bixisay bay noqonaysaa.
Waa garta.
Marka anigu sidaan u qabaa sidaa weeye.
Waa inaad nabadda iyo maslaxadda ka wanaag weyn ad wanaag weyn inaad ka taliso bay ku urursamaysaa.
Wanaaggu xaggana dee xaqa Ilaahayna wuu ku goraa, moogta. Maslaxad markaad ka talinayso waa xaqa Ilaahay.
Sax, wadda Ilaahay faray weeye oo wanaagsan.
Aad bay ahe.
Giddigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Intaanu mar kale kulmayna waxaanu leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.